Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada iyo xildhibaanada iyo wasiir ku-xigeenada iyo madaxda kale aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay nagu soo booqdaan maanta oo ay arkaan meesha gobolka Sool uu ku shaqeeyo. Runtii waa ku faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Hadalka iyaga oo kooban taliyaha qaybtaa dhammeeyey. Duruufahaannu ku shaqayno iyo meeshaannu ku shaqaynaba waa taasuu yidhi. Xaqiiqatan warku waa intaa, xog dhab ah iyo xaqiiqda meesha iyo qaababka ciidanka iyo maamulka gobolka Sool iyo ay u shaqeeyaanna dee waa sidaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo qolada ciidankaa iyo u sheegayaa in wasiir ku-xigeenku siduu sheegay uu isbeddel weyni ka dhacay maamulka Puntland, wax badanna la xaqiijinayo insha Allahu tacaala. Idinkana intaasaan idiin sheegayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga, ciidanka qaybta gobolka Sool iyo maamul iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, maamulka gobolka, ciidanka qaybta gobolka Sool, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb gallo kormeerkan qiimaha badan oo ay maanta wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga iyo xildhibaanadayadii iyo odayaashii iyo qaybtiiba ay marayaan gobolku. Runtii waan aragnaa duruufta aynu ku jirno, mid rabbaani oo Ilaahay keenayo abaara, mid duruufeed oo ka muuqata ciidanka iyo goobta uu joogo. Intaba dee waan indhaheenna ku aragno sida wasiirka iyo wasiiradu uga hadleen isbeddelkaa yimid. Insha Allahu tacaala annagu ka xildhibaana ahaan waxaan jecel lahay insha Allah cid walbiba inaannu ku kantaroollo shaqada iyo nidaamka ay leedahay, annaguna aan gudanno waajibka aan leenahay haddii Allah awoodda la idmo, hadday wasaaradaha tahay iyo dowladda. Cidda la kantaroolayo dee ciidanka iyo gobolka iyo waa ka mid keliya la kantarooli maayo wasaaradaha iyo in la yidhaha shaqadoodii uu gudan waaye. Marka insha Allahu tacaala waynu wada shaqayn doonaa. Waxaana jecel lahay oo Ilahay ka rajaynayna inaynu innagoo dhan from A to Z aynu isku xirnaanno, aynu wada shaqayno, ciidankuna uu noqdo mid xuquuqdiisiina hela sida wasiirku sheegay, wasiiradu sheegeen, iyaguna ay noqdaan kuwo waajibkooda guta, iyaguna ay noqdaan kuwo nidaam iyo wada shaqayn iyo isku xidhnaan leh iyo kala dambayn. Inta badan waxaa soo noqnoqda buuq fara badan iyo hadalhayn iyo waxaan jeclahay waxaasi maanta inay inoogu dambayso haddii Ilaahay idmo. Waad og tihiin sida hadda uu caaqilku sheegay, dee hadalka waxaa ka keenay inuu sidaa u dhigo, waxaa ka keenay duruufta ku xeeran, oo qofka marka duruufuhu ku bataan waxaa laga yaabaa wax badan inay xoqaan. Marka insha Allah waa inaynu u diyaargarownaa sida aynu u noqon lahayn ummad u taagan danta iyagu ay leeyihiin iyo danta dalkooda. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin soo dhoweyntiinna iyo duruufta idinka muuqata. Waana jeclaan lahay dee kulle ciidanku marka la yimaado, kormeer lagu yimaado, inuu dee ciidanku inta ka yar buurad weyn yahay. Maanta waxaan islahayn horta ciidan inta ka badan baad u tegi doontaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kormeerada dambena insha Allah innagoo inta ka weji fiican baynu isu imaan doonaa. Aadna ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Dhammaan waxaan soo dhoweynaa anigoo xildhibaanka beesha ama deegaanka, waxaan soo dhoweynaa wasiirka maaliyadda Xasan Shire iyo waftiga uu hogaaminayo. Waxaan leenahay soo dhowow, deegaankaagii iyo dadkaagii baa u timi, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow. Waxaan dhiiri gelinaynaa sida wanaagsan ee wasiirku u soo abbaaray deegaanka si uu u arko duruufaha ka jira. Waxay sidaa ogsoon tihiinba, waxaan inoo dhalatay dowlad cusub oo la jaan qaada dhibaatada ka jirta maanta, xoraynta iyo ilaalinta shacabka deegaanada Sool Sanaag. Yahay dhammaan waxaan ka codsanayaa ciidamada booliiska, kuwa kaloo qalabka sida, dhammaantood noocyadooda kala duwan inay ka soo baxaan waajibaadkooda saaran, dowladduna ilgaara ay ku fiiriso. Waxaan soo dhoweynayaa oo kale odayaasha, coqaasha, dhammaan dhallinyarada dadka deegaanka halkan jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee nooga yimi maamulka iyaga Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu Xasan Shire Abgaal, wasiirada kale, xildhibaanada, dhammaan shaqaalaha kala duwan, ciidamada qalabka sida iyo waxgaradka ka tirsan deegaamada oo golahan jooga.
Maamulka gobolka Sool, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo booqataan deegaanka kan oo aad madaxda u haydeen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad wax nala ogaataan oo wax nala aragtaan. Waan ku faraxsannahay inaynu iswaraysanno oo aynu amaamiirta kala qaadanno. Waxaan rabaa inaan isdul taago hadalka ha la soo yareeyaa laleeyahay. Waxaan rabnaa deegaanka kan iyo deegaamada kale ee haddeer gacanteenna ku jira ee laamiga ku waxaan leeyahay, waxaan rabnaa laan kasta oo maanta halkan joogta inaannu ku soo dhoweyno deegaanka si ay u gudato waajibkeeda shaqo oo dastuuriga ah, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Sool. Waxaan rabnaa dalka waa dalkiinnii, dowlad idinka u ah. Waxaan rabnaa qola kasta inay ku soo dhowaato oo shaqadii ay ku lahayd deegaanka si waajiba oo dastuuriya ay uga fushato, annaguna aan ula shaqayno. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Hadalkaygu intaa kuma dhamma. Wixii kaloo aan ka hadlayno waxaan u sheeganaynaa madaxda noo timi, iyadoo cod iyo iyadoo oorala labadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa kastabkii gobolka Sool, Faleryaale ku yaalay ee dowladda Puntland ugu xageeyey. Waxaa saaka niswanaagna soo booqday oo loogu yimi goobtii shaqada wasiirkii maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenadii amniga iyo dakhliga, taliyaashii ciidamada iyo agaasimaashii waaxyaha, xisaabiyihii gobolka. Dhammaantood waa noo yimaadeen, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, mudana wasiir, goobta lagu shaqeeyaa waa tan indhahagaad ku aragtaa. Waxaa xafiisya noo ah qurcaanta, waxaa dukumiinti iyo fadhi noo ah qadiifadaha. Halkaasaan ku shaqaynaa. Dowladdiina waad noogu timaadeen. Ninkii u sarreeya madaxa wasaaradda maaliyadda tahay. Waxaan doonaynaa inaad arrimahaad aragtay indhahaaga ku aragto, weelayso, waxaana ka qabata haddii Alla idmo. Mudana wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa 100% annagoo kaa raaliya dhibaatinka aad noogu timi Faleryaale ama Buuley, kastarka Tukaraq meesha uu yaallay hadda calaamadsan. Waana qabta aad aragtaan, idinkuna sawirta indhihiina ka qaata. Haadaa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismi.
Waa ku soo dhoweynaynaa degmada Boocame. Wixii amaawiirana waa kala qaadanaynaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, xildhibaanada la socda, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, uga mahad celinaynaa inay maanta nagu soo booqdaan degmadii Boocame. Annagu jiiddaanu joognay, ciidamada biliiska iyo daraawiishtuna waa isgarabsanayeen. Kormeerka iyo tegista degmooyinka aad baanu ugu faraxsannahay. Xildhibaanada iyo wasiirka iyo intii la socotay ee waftigan ka mid ahaydba aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynaynaa dee kol faa'iido badan bay noo wadaan. Marna xaaladda dhulkoodii bay ogaanayaan, marna amnigii degmaday ogaanayaan. Ciidamadana waxay u tahay nayaawiro weyn iyo bay u tahay hamiyad. Ciidanku amnigu u taagan yahay. Waad arkayseen oo haddeer waxay soo qaqabteen dad rabsho wada ama ceelashii rabsho ka wada. Hamiyadda biliisku magaalada dhexdeeda u leeyihiin waa wada garayna, mudane wasiir.
Waxaana siinaya taliya-xigeenka qaybta iyo madaxda kale ee ciidanka iyo maamulka degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa waftida ballaaran ee nooga timi dowladda Puntland. Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Boocame, anigoo ku hadlaya afka degmada Boocame. Magacay waa Axmed Cusmaan Karaaf, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boocame. Waxaan leenahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka amniga iyo taliyaha qaybta iyo xildhibaanada, soo dhowaada.